Ardayda macadka Al Cirfaan ee gobolka Gabiley ayaa maamuusay mas-uuliyiinta macadkaasi, sida faahfaahintaas uu kusoo diray Muuse Xuseen Xasan.
Munaasabad ballaadhan oo si heer sare ah loo soo gengimay, islamarkaana ka qabsoontay xarunta guud ee macadka Alcirfaan ee culumta diiniga lagu baro dhallinyarada kala duwan ee degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley ayaa ka qabsoontay degmada Arabsiyo, islamarkaana lagu abaalmarinayay ardaydii kala duwaneyd ee kaalmaha hore ka gashay culumta diiniga ah ee macadka Alcirfaan uu bixiyo. Macadka Alcirfaan ayaa lagu dhigaa culumta diiniga ah ee kala duwan si bilaa lacaga, islamarkaana kor loogu qaaday culumta bulsho weynta degmada Arabsiyo oo nasiib u helay in ardayda ugu badan ay halkaasi ka bartaan culumta diiniga ah iyagoo bilaa lacaga. Munaasabadani oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan oo hore culumta diiniga uga bartay macadka Alcirfaan iyo waalidiinta dhalay ardayda kala duwan ee degmada Arabsiyo qeybaheega kala duwan ee ka faa'iidaystay barashada culumta diiniga ah macadka Alcirfaan ee degmada Arabsiyo.
Waxaa halkan inoogu diyaara maanta, haddii Ilaahay idhaa, xafladdii qalinjabinta ardayda Alcirfaan ee qaybta diinta, allahuma salli calaa Maxamed, iyadoo aan qaban doonno, haddii Ilaahay idhaa, qaybta maadiga oo dugsigii dhexe, hoose dhexena, insha Allahu tacaala isha kale. Waxa weeye waxaynu qabanaynaa maanta xafladdii qalinjabinta oo ay halkan shahaadooyin ku qaadan doonaan arday laba qaybooda. Qaybta hore oo dhowr iyo 40 arday oo ah kuwa shahaadada ibtidaa'iga qaadanaya iyo dhowr iyo 10 qaadanaya shahaadada mutawasidka ah, iyo jaa'isadihii ardaydii ku guulaysatay xagga hore, haddii Ilaahay idhaa. Ilaahay mahaddii, sanad kastaba iyadoo aan xafladdaa qabanno, maanta waxay noo soo kordhay oo halkan aan ku qabanano, maxalkan aan ku qabanano, oo ah jaamacaddii Alcirfaan. Run ahaantii 3 sano ka hor waxay nala ahayd jaamacaddaa la dhisayaa markii lalahaa wax fog ama baciida ayay nala ahayd. Allahuma sal. Maantase waxa Ilaahay mahadiya iyadoo jaamacadda lafteedii aan xafladdii ku qabanayno oo hudheelan kiraysanana aan kaga raysanno, meel kalena aan kaga raysanno. Hadda kadibna insha Allahu tacaala hoolkii weynaa ee shirarka iyo xafladaha loogu talagalay aan ku qaban doonno insha Allahu tacaala.
Cilmigu fadli buu leeyahay. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: man yuriidu llaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, qofka Ilaahay khayr la doono wuxuu fahansiiyaa fi diini, diinta, diintuu fahansiiyaa. Ilaah qofka Ilaahay khayr la doono diinta ayuu fahansiiyaa. Wa qaala calayhi salaatu wasalaam: annaasu macaadinun ka macaadini dahabi waalfida. Dadku waxa weeyaan waa macdan sida dahabka iyo fidadoo kale. Khiyaaruhum fi ljaahiliya khiyaaruhum fi lislaami idaa faqahuu. Khiyaaruhum fi ljaahiliya, kuwii jaahilnimada khiyaar u wanaagsanaa ayaa khiyaaruhum fi lislaam, islaamkana u fiican, idaa faqahuu, hadday diinta fahmaan.
Horeyn halkan waxaan bogaadinayaa ardaydaasi maanta baratay cilmi la barto ka ugu qaalisan oo ah diinta Islaamka, cilmigii samaawiga ahaa ah. Ardaydaasi baratay ayaan aad iyo aad aan hambalyo iyo bogaadin aan ugu diranaa. Waxaa kaloon hambalyeynayaa culimada iyo macallimiinta ku tabacday ee soo saartay ubaxaas quruxda badan leh ee maanta ku qalabaysan cilmigii diinta Islaamka oo ah cilmiga ugu qaalisan. Kolley anigu hadal badan umaan kicin, culimadii baa joogta iyo macallimiintii waaweyneyd. Markaa waxaan kelmadeedu ku kooban tahay aniga hambalyadaasi ardayda iyo inaan u mahadnaqo macallimiinta iyo waalidka kusoo tabcay jaamacadda Alcirfaan. Anigu waxaan khaasatan waxaan ka mid ahay ardaydii, maxaan ku dhahday, Qur-aanka barashadiisa kasoo bilowday ee ka aflaxay malcaamadii halkan ku oli jirtay intaanay madrasada iyo noqonin, maxaan ku dhahdaa, iyo jaamacadda aana noqon. Markii aanu qur-aanka dhammaynay ee aanu malcaamadda ku dhammaynay qur-aanka, waxaanu bilownay haddana inaanu galno madrasadda oo wax lacaga iyo wax fiiya oo la qaadaya aana jirin, ay culimmadu iyo macallimiintu ay ugu tabaruceen dadka inay diinta islaamka baraan.
Waxaan ahaa ardaydii halkan ka baxday Madarasatul Cirfaan, iyadoo aan sidan u magaranaysa habaysnayn, u sii qaabaysnayn, haddana alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin dadka halkan ka baxay baana dadkii halkan ka baxay ee ka aflaxay Somaliland waa ka joogaan, magaranaysaa, meel kasta dunida ayay meelo badan u baxeen. Qof kastoo halkan ka baxay oo Masar teg, qaar tegey, qaar ma garanaysaa Khaliijka tegey, qaar Suudaan tegey, qof aan la odhani ma jiro halkeebaad wax ku soo baratay, iyagoo weliba dugsi ma garanaysaa dhexe qaar ka baxay, qaarna sare hay ka baxeen oo Alcirfaana. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Anigu Maxamed Cilmi Qaalib ayaan ahay, halkan aan ka baxay. Culimada imiga macallimiinta dugsiga sare Qalax dhiga ayaan ahay. Culimada Gebile ee kutubta nooc kasta akrida oo cilmu carabi ama fiqi ama tafsiir ama magaranaysa xadiisa ayaanu ka mid nahay. Waxba faan ugama jeeda, waxaan uga jeedaa shukrinag iyo magaranaysaa xamdi inaanu ku shukrino wixii halkan aanu ka baranay. Ujeedadeedu saas weeyaan. Halkani waxaan aad hambalyo uga sheegayaa oon aad iyo aad u hambalyaynaynaa oon u ducaynayaa ardayda halkani ka baxasa ee qalinjabisay ee halkan xaadirka ku ah. Waxaan iyagana aad iyo aad ugu magaranaysaa mahadnaqayaa macallimiinta ku soo dadaashay ee har iyo habeenba dadaalka wadda ayaanu mahadnaqayaa.
Xaflad iskugu yimaado tii ugu qiimaha badnayd ayaynu maanta iskugu nimidnay. Ilaahay ayaa mahad iskale, alxamdulilah inaynu idhaahno ayaynagu waajiba. Waxaa kaloo mahadda koowaad leh oo maanta aada ii farxad gelisay awlaaddeena quruxda badan ee halkan maanta ka xaadirkaa aynu ka sabootiyeyno amba maxay hayday aynu ku dhiirigelinayno ayaa mahad iskale. Waxaa kaloo mahadda labaad leh waalidiinta kusoo tabcay ayaa mahad iskale. Kollay toole maanta quruxda iyo xafladdu qiimaha ay leedahay waynu aragnaa. Waxaasoo idinka dambeeya waa waalidka. Waalidku haddaanu ilmihiisa ku dhiirigelin waxbarashada, kollay toole ilmuhu dhexda ayuu ka bixi lahaa. Marka waalidku ammaana.
Fiicnay. Waa xafladii aad aan ugu farxay, waayo waa xaflad diiniya. Maasha Allah, maasha Allah waan leenahay. Allah yabaarik. Hambalyo, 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 hambalyo waan leenahay ardaydaa ka qalinjabinaysa madrasadda. Maxamed Cilmi baa ka soo sheekeeyey marxaladahay madrasadani soo martay, taariikhda aada u galay. Anuu taariikhda waxaan ku hayaa inay 1955-kii madrasada lasoo bilaabay, 37 dufcadoodna ay ka baxeen. Yacni waa wax lagu farxo, waa arday intaa leeg oo muslimiina oo aqoon sare iyo caqiidaba leh. Yacni waa wax lagu faano, waa wax lagu farxo. Midhaheegii waad arkaysaa, ilmaha yaree halkaas ka akhriyayay lagsharka carabigaa waad arkaysay. Saaska waxbarashaduna wuxuu ka bilaabmaa aasaaskeedu ama saaska markaad maqasho waa diiniga. Lamid maaha, la dhaqan maaha ardayga diinta bartay ee ardayga kale. Hadday tahay habdhaqan, hadday tahay adaab, hadday waxbarasho tahay, wuu ka muuqda. Maasha Allah baan leenahay. Mar saddexaad iyo mar labaadba waxaan leenahay hambalyo, hambalyo.
Ka ahaado sheekhana Sheekh Ismaaciil Maxmed wuxuu inoo sheegay in 1911-kii qur-aanka halkan laga soo bilaabay, Macalin Axmed Ceelaabe, Sheekh Daawud Abiyu ka soo bilaabay. Waxa weeye ilaa 110 sannadood muddo ku dhow intaa muu kala go'in casharkii Alcirfaan, ilaa maanta oo uu marayo halkii ugu dambeysay inuu marayo jaamacadaha, inaynu ay u gudubto heer jaamacadeed weliba official ah oo shahaadadeeda ku qaadata. Aynu rajaynaynana in caalamka halkan maanta isugu yimaado Ay noqoto weliba jaamacadda Geeska Afrika ugu weyn ee islaamiya, diinta islaamka loo laga bartay ee loo yimaado. Uma fura Arabsiyo oo keliya, Somaliland oo dhan bay u furan tahay, Geeska Afrika u furan tahay, islaamka oo dhan bay u furan tahay. Culimadii diinta anfici lahayd kumanaanka sane ee soo socda ayaa loogu talagalay in halkan ka soo baxdo. Idinkaana idinku dhex jiraan culimada horena waa arkaysaan midhaheeda.
Baxdaa inay cid walba ka sarrayso. Waxay kaloo inoo sheegeen sheekhyo badan baana u arkoo soo noqday. Xamar bay tegeen, wax ka soo bartay yidhaah, way soo noqdeen. Jabuuti ay tegeen, way soo noqdeen. Etoobiya, Artisabiyo meelahaasay tegeen, way soo noqdeen. Waxay nagu yidhaaheen, annagoon faaninayn sheekh ayaga, wax alla laqwada oo diinta kaa siduu kaaga dhaadhicinaya lama hayo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Sheekh Daawud Macallin, adaama Allahu cisa, daama Allahu cisahu wa sharafahu wa caafiyatah wa cafwahu wa mirqaanah. Saasaan Ilahay weydiinanaa. Waxa weeye wuu shaqaystay, sababtoo ah kiyo 13 jira oo malcamadii aabihii ka dhintay dhiga ayuu Xaaji Daahir bin Cabdillaahi soo maray. Aniga Xaaji Daahir laftiisaa iga warramay, radia Allahu canhu. Waxaan intoon malcamadii galay kii oo dhigayaan yaan salaamu yidhi, "Assalaamu calaykum waraxmatullah." Calaykum salam raxmatullah. Waar inan yaroo dhallinyaraa tahaye, raggan hadduu dhigasa, hadduu rag ragihii ka soo baxayana u dhig, haddii kale haddaalib sheegina cala cilmiga doono.
Muuse Xuseen Xasan, Som News TV, gobolka Gabiley.